Maanta dee waad arkaysaan Arabsiyo waa markii iminka saddexaadan xool ugu soo noqdo. Markii ugu horreysay waxaan ku imi kormeer 4 maalmood kadib markii aan xilka la wareegay. Kormeerkaas oo daaraa inaan soo arko baahiyaha ka jira dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Gabiley. Kolkii aan joogay xarun dowladda hoose Arabsiyo, degmada Arabsiyo, dhammaan dadkii hadlay waxay ka wada hadleen kawaanka ka wada hadleen. Khaasatan dumarkii goobta joogay waxay aad ugu nuucnuucsadeen kawaanka. Dabeedna waxaan is idhi soo eeg bal kawaankan aadka looga cabanayo ay maaragtay sheegayaan dumarka iyo dhammaan dadka meesha ka hadlay ee mas'uuliyiinta ku jiraan, duqu ku jiro. Dabeedna waxaan u imi runtii meelaan weligii arag oo aanan filayn inay ka jirto Somaliland, geed kaasoo kalaa hoostiisa oo uuskii hoos yaalo, kii shalay daraad lagu qalay, oo yacni meel aan hilib ummad loogu qala aan ahayn. Adduunka waxa ugu horreeya laga shaqeeya waa health and safety, waxa la yidhaha waa caafimaadka, badbaadada caafimaadka shacabka waa waxa ugu horreysa in mas'uuliyad ka saaran tahay dadka. Haddii ay fulin waayeen maamulkii degmadu, waxay idin shacabku kacaan iyagu qabsadaan, waa qabsan kari waayeen. Waxaan u imi inaan fuliyo anigoo u mahad celinaya degmada Gabiley oo ila qaadatay markaan ula tegay mashruuca ah. Dabeedna waxaan u nimid inaan dhisno. Waxaan u nimid iyadoo mur ka jiro oo dhulkii lalaayay. Waanu ka tagno maalmahan, waxaan ku nidhi 3 maalmood arrintaa ku dhammeeya. Weli waanu nimi iyadoo haddana murtaageen ayaanu nimi. Dadka reer Arabsiyo waxaad mooddaa inaan diyaar u ahayn in ay dantii guud ay bixiyaan. Dadka Arabsiyo waxaad mooddaa inaan diyaar u ahayn in ay horumar gaadhaan. Waxaad mooddaa dadka Arabsiyo inay doonayaan iyagoo caasimaddii intaa u jira ay ahayd caasimaddu in halka u soo guurto, in xitaa daabiyadaha ku yaalla bariga fog een dowladdu gaadhsanayn inay ka sii liitaan. Waxaa weeye taa haddii aan anagu maamulkii gobolka nahay maanta ka yeeli mayno qof kastoo dib u socdee. Waxaanu la shaqeynaynaa dadka hore u socda. Waxaanu doonaynaa in mashaariic ka fulino. Waxaanu doonaynaa nolosha asaasiga ee shacabka ee mas'uuliyadda naga saarantay ee aqrana la weydiin doono inaan wax ka qaban doonayna. Taana cidna u habran mayno, cid aan uga habranaynaa taana ma jirto. Dowlad baanu nahay, dhulka dowladda iskale. Maadaama dhulka dowladdu leedahay, waxaanu samaynaynaa, waxaan amrayaa duqa degmada iyo ciidanka bilayska in magaalada Arabsiyo la qorsheeyo oo laga jaro dantii guud ee ummadda laga jaro, maadaama aanay ogolayn in kawaan laga dhiso oo dhulkii maanta bixiyey duqii degmadu bixiyey oo weliba walaalkii ku sii haysto uu ka murmayo. Waxaan amrayaa in la qorsheeyo dhulka, si deg dega loo qorsheeyo, dhulkii danta guud laga reebo, si hadhow haddii hay'ada maanta inoo yimaadaan intaasoo murna umay adkaysteen. Laakiin anu waxaan ugu adkaysanaya waxay damqayo aan leeyahay wey. Laakiin ninka Maraykan iyo Kanada inooga yimi intaa muu joogeen uu iska noqon lahaa markuu arko, taasina way naga fashilmi lahayd. Waxaan ugu adkaysanaynaa waa sidaan ugu damqanayno, noqon mayno. Waxaa weeye taa waa mar dambe waa inaan dhicin. Haddii aanu hay'ad idiin soo helno meel aanu joojinno maanta ma jirto.
In degmo walba ay dowladda hoose mar wax ka qabato, taa oo go'aan lagu go'aamiyey in degmada Wajaale sanadkii hore iyada wax lagu daray oo loo siiyey $25,000 ay dowladda hoose Gabiley ku caawisay. Anay waddada isku xidha Kalabaydh iyo Wajaalena ay 2 kilomitir bixisay dowladda hoose ee Gabiley. Magaalada leela Geed Ballaadh inay dowladda hoose ka dhisto laba xafiis oo loo dhiso dowladda hoose ee Gabiley ee Kalabaydhka, maxay ahayd Geed Ballaadh, iyo magaalada Alle Baday oo iyadana aanu ka hirgelinayno wadda laga dhisayo Alle Baday isku xidhi doonta Arabsiyo oo iyadana 1 kilomitir ay dowladda hoose bixinayso. Sanadka dambena aan ugu talagalnay in Geed aga barya laga dhigo Arabsiyo, maadaama uu barasaabku soo arkay meeshaasi kawaanka Arabsiyo oo ah meel dadka biniaadanka aana waxba ka cuni karin ama caafimaadka ku xun biniaadanka, hadday tahay dadka dooxa ka cabaya iyo hadday tahay kuwa hilibka cunaya loo geynayaba, in kawaan si degdega ay ugu baahan tahay oo loo dhiso, taasi oo dowladda hoose Gabiley go'aansatay inay hirgeliso kawaankaasi sida ugu dhaqsaha badanna wax looga qaban doono. Sanad walbana ay golaha deegaanka ee cusub iyo golaha deegaankii hore ay kaga duwan yihiin in dakhliga ama dhaqaalaha degmada Gabiley laga kabo oo wax lagaga taro baahiyaha asaasiga ah ee ka jira degmooyinka shanta ee kale ee gobolka kooban yahay. Mar walbana baahidii ka timaada iyo cid waliba codsiga sida ay u keensato iyo baahida jirta aanu samayn doono. Barasaabkuna uu ku dhiirigeliyey, barasaabadii horena uu kaga duwan yahay sidii isugu xidhi lahaa degmooyinka gobolka ee wax loo wada qaban lahaa. Kulankii ugu horreeyey ee uu nala yeeshay guddiga iyaga fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley oo ahayd intii aanu xilka la wareegin, waxay ujeeddadii ku saabsanayd in wax laga wada qabto dhammaan baahiyaha ka jira degmooyinka gobolka.
Annaguna waanu ku raacnay wax wal oo barasaabku uu soo jeediyo oo xagga horumarka ah inaanu isla berber taagno oo aanu qabanno. Halkaasuna nooga socon doonaa. Hadda kadib waxaanu qabanayna aad arki doontaan, waxay noqon doonaan horumar aanu ka fulinayno dhammaan degmooyinka gobolka oonu wax ka qaban doono, annaan ku koobnaan doonin degmada Gabiley. Degmada Gabileyna baahiyada aan laga tegaynin ay baahiyaha lambar wanka ay noqonayso Kalabaydh iyo Gabiley. Waa degmooyinka Kalabaydh waa magaalada kusoo hadhay Gabiley. Iyadana dhowaan baa dhowr mashruuc aanu soo dhagax dhigi doonaa, iyagana la bilaabi doonaa haddii Ilahay yidhaa. Mashruucana sidaa ugu dhaqsaha badan leh ayaanu u bilaabayna, aan ku dhammayn doonaa haddii Ilahay yidhaa.
Taa maanta may beenoobin oo way rimowday oo uga kolley warbaahinta iyo cid walba way ka horhaysaa. Maanta waxaan leeyahay Arabsiyo haddaynu kawaankii dhagax dhigayno, kow waxay yeelan doontaa meel nadiif oo xoolaha loogu qalo. Laba, waxay yeelan doontaa sariimidaheedii oo runtii iyadana iska fiican, iyadana caafimaadkeega laga shaqeeyo. Anagu saa golaha deegaanka laga shaqeeyey barasaabka runtii waa fikir wanaagsan. Markii ugu horreysay kulankii maalintii ugu horreysay ee aanu barasaabka yeelanay, inkastay dadka qaarkeed ay kelmaddaasi si kale u macneeyeen, waxaanu ka wada hadalnay in dhammaan gobolkii laga soo xildhibaano laga soo doortay inay ku noqdaan. Maanta halkan waxaan ka caddaynayaa inaan sanadkadii hore sidii ahaa aana golaha deegaanku noqon doonin, in baahida dhabta ah ee ka jirta magaalooyinka gobolkan uu ka kooban yahay inay xildhibaanadu baahida dhabtaa keeni doonaan. Baahida dhabta ay keenaanna runtii wax loogu qaban doono, miisaaniyadda dambe sanadada dambe samayna lagu salayn doono. Waxaan leeyahay Gabiley waa hooyada degmooyinka, waa meesha ugu ballaaran ee wax laga qaban doono. Horta waa kow waa Gabiley. Meesha labaad ee loo baxa waxay noqon doontaa siday u kala baahi badan yihiin degmooyin magaalooyinka ama degmooyinka dalka gobolku. Annaga nooma kala sokeeyaan, waa isku kaaya wada mid, waana looga wada codeeyey. Laakiin waxaan sheegayaa inay hooyadu marley ay tahay tan mudan in wax laga qabto.
Inaan dhagax wada si wada jira u dhagax dhigno dowladda hoose ee gobolka Gabiley iyo golaha deegaanka, barasaabka, maayarka degmada, inaan si wada jira u dhagax dhigno kaawaan cusub oo laga hirgelinayo degmada, kaawaankaasoo naanu hore u lahayn oy dhibaato badan naga haysatay kaawaanka kaawaan la'aan. Waxaan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa barasaabka oo markii aanu tusnay dhibaatada naga haysata amaba xaaladda kaawaanka naga haysata oo isagu ka gelgishay oo dhammaan ula tegay golihii deegaanka iyo dowladdii hoose ee gobolka Gabiley, oo iyaguna qacan weyn naga siiyeen oy kula garab galeen oo aan maanta si wada jira u dhagax dhigayno. Marka waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Iyo golaha deegaanka oo iyaguna hawshaasi markii uu ka codsaday barasaabku si degdega oo dhaga furan leh uga jawaabay, nala howlgalay, maantana nala shaqaynaya, diyaarna oo ah inay wax qabtaan. Annagu wax noo shaqeynana waxa weeyaan waa ummadda, mas-uuliyad baana saaran, iyaguna aad iyo taal bay noogula shaqeeyaan. Maaha markii koowaad ee ay mashruuc nagala qayb qaataan, aad iyo taal baanu golaha deegaanka Gabiley ugu mahadnaqaynaa, barasaabkana aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dadweynaha reer Arabsiyoodna waxaan leeyahay, waxaan wadan guud ilaalin buu u baahan yahay, laysbaryi maayo. Beritoole xabad jaajuura laga dumiyey, halkana xariiq lagaga sameeyey, laysbaryi maayo, tallaaba layska qaadi doonaa adag oo weliba sharciga waafaqsan. Barasaabkina oo kaa maqlaya, waayo dareenaa jira, dad horumarka ka soo horjeedaa way jiraan, kana yeeli mayno.